Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo fariinna u diray bulshada reer Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu bulshada reer Somaliland uga digay inay isticmaalaan biyaha roobka ee aan nadiifta ahayn, kuwaasoo uu xusay inay ka dhalan karto caafimaad darro.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay Ramadaanta iyo barakadeeda iyo roobka run ahaantii inaga soo jabiyey abaartii, inagana saaray cabsidii laga qabay in loo baahdo biyo dhaamis iyo inay yimaadaan dhibaatooyin kale oo la xidhiidha cunnada. Waxa kale oo Ilaahay mahaddiisa aan ugu naqaynaa in iyada oo uu jiro culays badan uu jiray oo xanuunka Covidku uu ku keenay dalkeenna iyo waddamada kaleba, uu cabsida aan sheegayo inaga soo dulqaaday. Waxaa kaloo mararka qaar yimaada xilliyada roobka in dadku xanuuno la socda biyaha oo dilaaca. Xanuunkaasi hadduu yimaadana, waxaa dhacaysa in wasaaradda caafimaadku markii horeba culays badan ka haystay, xanuuno badan la tacaalaysay, haddana aynu kusoo biiro. Taana bulshada waxaan uga digaynaa inay xilligan meelaha laga cabayo, ama ha noqoto ballay ama ha noqoto haraha biyuhu ku jiraan, in laga digtoonaado oo dadku biyaha ay cabayaanna ay iska kariyaan, arrintaana ay la socdaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, waxa uu talooyin ku saabsanaa dhanka caafimaadka iyo fulinta talooyinka guddida heer qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 ugu baaqay inay qaataan bulshada reer Somaliland. Waana kan wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaa kale oo bulshadaan u sheegaynaa in xanuunkii COVID-19 weli uu jiro, weliba kaysaska ama xaaladaha soo dhacayaana ay badan yihiin, dhimasho badan run ahaantii marka la eego inta laga soo bilaabo bishii saddexaad ilaa imiga ay jirto. Bishii saddexaad oo kale inta wasaaraddu ay diiwaangelisay waa 107 qof. Imigana waxaan diiwaangelinay bishii afraad waa 120 qof. Marka waxaa kastaa koror baa jira dhanka xaaladaha dad u dhimanaya xanuunkan. Taana markaa bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa in la ilaaliyo hanaankii kala fogaanshihii iyo afsaabkii iyo nadaafaddii qofka oo wax weyn ka taraysa muxuu ahaa in xanuunkaasi fididiisu ay yaraato. Waxaan sidoo kale dadka u sheegaynaa in xilliyada Ramadaanta ee barakaysan, 10-kan dambaa la galay, cibaadada waynu u baahannahay, waana xilli wanaagsan, laakiin in qofku naftiisana uu ilaaliyo oo uu raaco tilmaamaha aanu sheegayno, ama qofku masaajidka ku tukado ama dad kale hala tukaday, inuu afsaab xidhan yahay, waxa weeyaan nadaafadda gacmihiisana uu ilaaliyo, dadkuna ay kala fogaadaan. Waxa kale oo rabaa inuu bulshada la wadaago, si fiican ba u shaqeynayaan dhammaan agabkii caafimaadka ee xanuunka lagula tacaalayay, ama ha noqoto baaritaanka, ama ha noqoto daweynta, ama ha noqoto oxygentii oo imiga laga helayo dhammaan gobollada dalka. Waxaa kaloo nu sheegaynaa oon bilownood ogeydeen muxuu ahaa ololihii tallaalka. Run ahaantii meel fiican buu maraya, 65,000 baynu ku bilownay. Waxaa imika inoo hadhay waa tiro ka yar 10,000 oo weliba aan isleenahay Ramadaantaa saameysay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa ciddii tallaalka u baahan, tallaalka u yaalla waa diyaar. Sida culimmadu ay noo sheegeenna, soonka waxba uma dhimayo muxuu ahaa tallaalka qofku inuu istallaalo, waana sida ay muxuu ahaa caddeeyeen culimadeenu iyo culimada kale islaamkuba. Taana markaa waxaan bulshada ku waanin lahayn in la qaato tallaalka, sababtaa waxaanu dhowaan filaynaa inaanu dib u bilowno wareeggii labaad oo isna u baahan hawl iyo muxuu inaynu qorshe u sameyno. Waxaan aaminsannahay haddii tallaabooyinka aynu midaysan wada qaadno in dadkeena caafimaadkiisu uu hagaagi doono. Ilaahayna waxaan mar labaad weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo bisha barakaysan. Waad mahadsantihi.